Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta si rasmiya u furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadaha lagu taageerayo kobcinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey in la xoojiyo iskaashiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay si loo abuuro shaqo iyo maalgashi waara. Waxa uu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaruhu in xukuumadda ka go-an tahay in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha loona abuuro dhalinyarada fursado shaqo si loo yareeyo saboolnimada. Shirkani wuxuu fursad siinayaa hogaamiyaasha dhaqaalaha iyo ganacsatada si ay uga wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga caalamiga, iyadoo lagu dardargelinayo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa horyaala caqabado waaweyn, sidoo kale waxa ay haysataa fursado waaweyn markay timaado arrimaha dhaqaalaha. Sida la wada xusay, caqabadda ugu weyn ee hortaalahay waa caqabadda amniga, amni darrada, waana midda ugu weyn. Waxaa kale oo saameynta isbeddelka cimilada ayaa iyadana ah caqabadda labaad ee dhaqaale ahaan dalkeena dhibaatada weyn ku haysa. Labadaasoo la isku daray waxaa ka yimaada ama ka dhashay dhibaatooyin waaweyn oo isugu jira abaaro soo noqnoqonaya oo recurrent ah iyo daadad ayaguna xoog badan oo dhibaato badan keensada. Waxay labaduba ka dhashaa oo abuuraan kaabayaasha dhaqaalaha oo burbura oo baaba-a, ood ogtihiin hadda inay buundooyinkii ugu waaweynaa dalka inay burbursan yihiin oo daadadkii ugu dambeeyay ay ku burbureen, sida buundadii Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Beledweyne. Yani buundooyinkii aadka dhibaatooyin fara badan ayaa dalkan ka dhacay oo buundooyinkaasoo dhan hadda intooda badani ay weli burbursan yihiin oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay sidii la isugu gudbi lahaa. Weliba buundooyinkaas in badan oo ka mid ihi Soomaaliya keliya kuma ekeyne, Soomaaliya iyo deriska ayay isku xiri jireen. Marka culays weyn oo dhaqaale iyo amni ayay abuureen. Waxa ay abuureen labaduba oo iskaashanaya amni darrada iyo saameynta isbeddelka cimiladu ay abuureen in ay soo barakacaan dad Soomaaliyeed oo aada u badan oo ay kusoo barakacaan, usoo qaxaan magaalooyinka kala duwan ee dalka oo ay culays weyn ay ku hayaan. Weliba dadkaas soo qaxay ee soo cararay waa dad muhiim u ahaa dhaqaalaha dalka markay timaado dhinaca dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha, oo labaduba ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka. Amniga haddaan dib dee ugu aan wax yar ugu laabto, waxaa jira isku dayo badan oo la isku dayay in xataa infrastructure-ka la dhiso sida jidadka oo kale iyadoo amni xumo jirto, laakiin khasaare weyn iyo dibidhac iyo dhibaato weyn ayaa ka dhacday. Waxaan tusaale idinku filan mashruucii ay inoogu deeqday dowladda Qatar, jidka Xamar iyo Afgooye ilaa iyo Xamar iyo Jowhar ahaa, culayska ka dhacay iyo inta injineer ku dhimatay iyo inta ku indhabeeshay, inta qarax lala beegsaday, aad baad ula socotaan, waad garanaysaan. Marka dee haddii investorku, qofka wuxuu raba inuu xoolo gashado, haddii ay uu arko wax noocaasa, dhibaatadaas ama reportkaas companygaas uu helo, way adag tahay inuu kusoo dhiirado oo malaayiin dollar uu waddanka noocaasa geliyo. Waxaa kaloo dee aada ogtihiin inay webiyadii iyo meelihii dalaga Soomaaliya aas-aaska u ahaa inay yihiin meelaha ugu badan ee gacanteena ka maqan ee weli cadowgu uu fadhiyo. Marka culays badan runtii oo dhaqaalaha ku yimid ayay amnigana ka yimid, Dhinaca isbeddelka cimiladana ayadana ka yimid oo dhibaato aada u weyna oo aynu la daala dhacayno hadda inaynu dadkeennu ay sii bataan labadaas arrimood ayaga oo ka imanaya ee mushkiladu ay ka imanayso. Dabcan tii beelaha iyo qabaa'ilka ee Soomaaliyeed ee ay kala qixi jireenna way iska sii weli waxaad moodaa inay sii nooshahay. Marka inay dadkeenii oo markii hore wax yar ku bilowday barakacuhu ama barakacyaashu inay sii bataan oo sii bataan oo hadda ay dee 4 milyan cagacagay 3.5 lagu sheego inay sii marayaan dadkeena gudaha ku barakacsan ee maxaan ku dhahaa culaysku ka haysto. Sidaas oy tahay, dhinaca kale marka la eegana waxaa kuu muuqanaya oo si fiican kugu muuqanaya hididiilo wanaagsan iyo rajo aada iyo aada u weyn ayaa kuu muuqanaysa. Fursadaha dalkeenu uu horay u lahaa marka laga yimaado, sida inaynu de weligeen aynu sheegno aynu leenahay un waa inaga saan u sheegaynaba inaga badatay inaan dhahno waxaan leenahay badda ugu dheer, xeebaha ugu dheer Africa, waxaanu leenahay xoolaha ugu badan adduunka oo maxaan ku dhahay waxaynu lahaynay labo intaasoo webi iyo dhulbeereedyo iyo wixii, laakiin ugu dambaysa waxaynu kusoo gabagabaynaa waa untapped resource. Marka wax un dee daboolan oo aan weligeedba daboolka laga qaaday, laakiin la sheeg sheego oo dee aynu dee kaabir can kaabir aynu iska sheeg sheegno ayay noqoto. Iminka waa laga xiisa dhacay in aada loo sii sheeg sheego oo la yidhaahdo wax kan baan leenahay, kan baan leenahay, kan baan leenahay. Wixii haddaad leedahay waay aad sakaraadka u tahay mar walba waa su-aal ku hor imanaysa oo culays badan. Taas way jirtaa, shaki kama jiro inay jirto, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu la soo gaadhay xilligii aynaan sheeg sheega badan intaan iska dayno, xilligii aan ka faaidaysan lahayn in la soo gaadhay oo aynu innaga oo kaashanayna adduunka iyo dowladaha saaxiibada nahay, walaalaha nahay, inaan ka faa'iidaysano kheyraadkeenaas xilligii lasoo gaaray waaye. Laakiin iyadoo taasi jirto, haddana fursado fiican baa inoo muuqdo. Waa la sheegay deyn ku dhow 5 bilyan baa laynaga cafiyey oo aynu ka shaqaynay in laynaga cafiyo. Iskama imaanin cafiskii, dariiq dheer oo dhib badan oo headache ah oo maxaan ku dhahaa mashaakilaad badan iyo culays badan laga soo maray ayaa muddo dheer soo socday ayaa keenay runtii Ilaahayna ina waafajiyey in laynaga cafiyo, adduunyada aan ku qancino in aan mudan nahay in laynaga cafiyo. Marka taas waa qodob runtii. Cafinta deynta waa la cafiyey keliya mehe, waxa ka dhalanaya waxyaaba badan oo waaweyn ayaa ka dhalanaya. Kow, waxyaabaha muhiimka ee ka dhalanaya waxaa ka mid ah in aynu helno madax banaani dhaqaale, inaan usoo dhowaan oo aynu maxaan ku dhahaa aynu noqono dad madax bannaan oo gobnimo xagga dhaqaalaha. Maxaa jira, waxaan la dhiil garayn karnaa hay-adaha maaliyadda ee caalamka ayaynu la dhiil garayn karnaa si xora, innaga oo aan wakiil laynaga ahayn oo aan layna hor socon ayaynu la dhiil garayn karnaa. Marka waa muhiim qeyb gobonimadii oo aan qeyb weyn oo dhinaca dhaqaalaha helnay waaye. Ileen waxaa waaye gobnimadu waa mararka qaarkood gobnimo siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni. Haddii lagu ilaalinayo gobnimadii amni weli iyo madax banaanidii amni ma haysatid haddiiba lagu ilaalinayo. Haddii lagu quudinayo dee waxa waaye weli gobnimadii dhaqaale iyo tii amni toona waxbaa kaaga dhiman. Laakiin qeyb ka mid a hadda at least ayaynu helnay oo ah in aynu xornahay dhinaca inaynu la xiriirno adduunyada dhaqaale ahaan oo ay inoo furan yahay doorkaas. Marka wax weyn bay inoo keentay runtii oo fiican oo la taaban karo. Inaan ku biirno East Africa Community ayadana waa qeyb ka mid ah in ay layna aqbalay oo aynu loo arkay in laynaga faa'iidayo wax. Yani inaynu inagu faa'iideyna maaha inaan ku biirno maxaan ku dhahay East Africa. Dabcan kobac dhaqaale oo weyn baa inoogu jira oo Soomaaliya iyo gobolkaba ugu jira.
Lakin waxa muhiimka waxay tahay in iyaguna wax inaga baranayaan, inaguna wax ka baranayn oo aan kala faa'iidaysanayn, isla markaana sumcadeennii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii ay wax weyn ay ka tarayso inaynu la mid nahay bulshooyinka Bariga Africa, inaan la mid nahay amaan qeyb kama nahayba hadda. Haddaba waxa ay muhiim ah inaan xoogga soorno wax soo saarka. Saa sheegnay, waxa Ilaahayna siiyey inaan soo saarno, hadday noqoto beeraha, inaan xanaanaysano, ilaalino, ka faa'iidaysano xoolaheenna, ganacsiga iyo dhaqaalaha buluuga oo hadeertan laga sheekeynayay oo xiise gaara leh. Aanan rajeynaya insha Allah waqti dhow inaynu waynu maqalaa, wax badanna inagama soo galo, laakiin aan rajeynaya insha Allah in hadda kadib budgetkeenu ay dhinaca u bata, at least ama 50% waxaan dhahay waa ku filan yahay inaynu ka heli doono insha Allah. Marka inaynu iyada oo dalkan, maadaama isbeddelkii cimiladu uu xoolihii iyo beerihii iyo dee culaysyo badan ba adduunka iska jiraan, inaynu sideenaba aynu bal u jihaysano dhinacan maritime, oo aynu maritime state hadda isu bedelno, albayba ku roon tahayba, oo dhinacaas aynu xoog saarno focuska, oo aynu infrastructureska iyo jidadka laamiga iyo aan saarno iyo magaalooyinkaba inaan saarno xeebta oo aan xaggaa u badanno. Albayba ku fiican tahay oon meeshaa wax walba ka hel, because biyihii iyo cuntadii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan meeshaas ku jiraaye. Inaynu dal xaggaas u gurguurto noqono ayayba malaha ku roon tahay ayaad isleedahay. Marka waa strategy u baahan daraasooyinkan iyo aan rajeynaya inaad si fiican inaad ugu cilmi baaris badan loogu sameeyo. Weliba dee ayaga hadda malaha badda waxaan u malaya Shabaab ma fadhiyo. Marka nabadgelyadeeda iyo istiqraarkeeduna inuu fiican yahay rajeynaya, oo adduunyaduna imaan karto, investmentina lagu sameyn karo. Haddii uu jungle iyo noo raaci waayey dhinacan, maxaan ku dhahaa, Jilib iyo Jamaame iyo hadduu noo raaci waayey, waxay la tahay inuu joogi karo areadan. Annaguna hadduu areadan investment lagu sameeyo keliyaaba nagu filan, naga badan. Marka waxaan rajeynayaa in taasna la imaaday, waana la soo socdaa, duniduna way fahamtay, wax badanna waan rajaa waan ka qabnaa inay inoo sii badato haddii la yidhahdo. Horumarinta karaanka bulshadeenna waa muhiim, waana saan sheegay, waa udub dhexaad, gaar ahaan dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan xoogga saarno waaye, inaan xoogga saarno waxbarashada iyo caafimaadka, oo aan si ay inoogu soo baxaan dad capable ah dalkan inay dhisaan waa muhiim. Dowlad wanaagga iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa iyaguna ah tiirarka ay tahay inaan ku dhisno dhaqaale xoog leh, aan dhaqaale xooggan aan ku dhisno. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaan dhisno, kobcino hay-adaha ilaaliya kalsoonida shacabka iyo midda caalamkaba, sare u qaadno sareynta sharciga. Waxayna imaan doontaa haddii la yidhaahdo, taasi waxay keeni doontaa in aynu dhinaca governancega iyo good governancega inaynu si fiican u dabaqno oo dad la aamini karo iyo dowlad la aamini karo inaan aadno. Hiigsiga 2060-ka oo runtii ay madashani ay soo bandhigto oo kana shaqeyso, waa naqshadii ugu horreysay ama khariiradii ugu horreysay ee qaran ee qarankeenu yeesho ee la xiriirta mustaqbalka fog. Waxayna jeexaysaa dhabaha ama jidka ay Soomaaliya qaadi doonto 40-ka sane ee soo socoto. Waa muhiim marka in ay noqoto, waa aragti iyo vision, laakiin ay tahay in lagu support gareeyo aqoon iyo cilmi iyo in jidkaas la qaadsiinayo dalku uu noqdo jid saxa oo laga ilaaliyey qaladka, laga ilaaliyey inuu noqdaa la rabaa. Waxaan rajeynayaa waxa ugu fiican ee laga ilaalin karana waa researchka iyo aqoonta iyo midda hadda maanta loo fadhiyo waaye.
Hiigsigan ayaa hagi doona, haddii Ilaha yidhahdo, siyaasadaha iyo qorshayaasha mustaqbalka ee dhow iyo kuwa dhexaba ee dalkani uu yeelanayo. Wuxuu la jaan qaadi doonaa oo uu la jaan qaadayaa Sustainable Development Goalska ee, maxaan ku dhahaa, UN-ka oo Ummadaha Midoobay ay ku midaysan yihiin, walow uu si wixii laysku ogaa waxaa laga qabtay aada iyo aada runtii loo gaabinayo, dunidoo dhan looga gaabinayo. Haddana waxaan rajeynaynaa inay tani la jaan qaado. Sidoo kale waxaan rajeynaya in la jaan qaadi doonto, haddii la yidhahdo, ajendaha Midowda Africa ee 2063, asagana inay haddii la yidhahdo way la jaan qaadaysaa. Marka inagoo adduunkana la guurayna, teena gaarka ana, maxaan ku dhahaa, ku dhex suntayna ayaynu u badannahay, ayaan rabnaa inaynu gaarno visionkeenaas aadka u dheer markii dhinac laga fiiriyo, laakiin aan rajeynayo inay ummad ahaan marka la fiiriyo waa muddo kooban, laakiin haddana waa jid la jeexay oo muhiim u ah dalka, wax badanna kusoo kordhinaya. Sida aada dee la socotaan, innaga hadda kobaceena dhaqaaluhu waa fiican yahay. Waxaa waaye waa wuuna dhiiri gelinaya markaan fiirino muddadii koobnayd iyo GDP geenu meesha uu ka yimid iyo meesha uu hadda marayo iyo, maxaan ku dhahaa, incomekeena marka dowladda la fiiriyo iyo isku soo dhawaanshaha privateka iyo publica, oon hadda rabno inaan programka, insha Allah, transformationka hadda wadnaba ay qeyb weyn ay ka yihiin. Shalay waxaan soo furnay ama soo dhagax dhignay tuulada cayaaraha Soomaaliya lahaan jirtay oo ay dhalinyaro Soomaalihi ay investment ku sameynayaan oo ay malaayiin dollar gelinayaan. Marka public iyo privatekii, in privatekeenii fursad la siiyo ay ku maalgeliyaan dalka si ay dhaqaalihiina kor ugu kaco, shaqo loo abuuro, shaqooyinkii dhalinyarada loogu abuuro, isla markaana serviceskii la rabay ee dalkan laga rabay inay laynaga helo. Oo sidii xildhibaan Odowaa sheegay, aynaan dee Jaziira waa fiican tahay, laakiin keligeedun malaha hoteeladu qaraxyada ka cabsadeen baan malayn. Marka inaynu dee aynu horey u soconno, aynaan halkaa taagnaanin ayaa loo baahan yahay. Marka kobci dhaqaale runtii waa waxoogaa waa fiican yahay oo arrimaha bulshadu way inoo fiican tahay markaad fiiriso. Haddii aynu eegno xagga caafimaadka sidii loo ahaa hadda, maxaa wixii hoos loo dhigay waa ogtihiin, oo faqrigana waa hoos baa loo dhigay waxoogaa, umushii iyo hooyadii umar raacaysay waxoogaa inkastoo ay dheer tahay hadda oo rateku badan yahay, haddana percentageku badan yahay, haddana hoos baa waxbaa loo dhigay, waana shaqo fiican baana ka socota. Waxbarashada waa la socotaan oo wax fiicana laga qabtay oo markhaati baad ka tihiin siday wax u socdaan. Dhinaca diplomasiga iyo xiriirka caalamiga ah, dee Soomaaliya hadda waxayba waa tan UN Security Councilka fadhida ee talinaysaba, adduunka hadda ka talinaysa. Marka inaynu horey u dhaqaaqnaan u baahnay. Ugu dambeyn aan u midowno. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, maxaan ku dhahaa, teamka iyo councilkan, laakiin waxaan rabaa inaynu u midowno shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay guud ahaan iyo dowladdaba, sida aynu horey ugu dhaqaaqi lahayn oo aan u gaari lahayn isku filaansho dhaqaalo, sidii aan uga hortegi lahayn khataraha jira ee ka imanaya kuwaan hadda soo sheegnay, sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha ina hor yaalla waaweyn, iyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn fursadaha aan haysanno ee Ilaahay uu ina siiyey. Intaasoo dhan inaynu u midowno oo aan ka wada shaqeyno ayaan insha Allah rajaynayaa. Guul baan u rajaynayaa madashaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo way inoo furantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.